Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Hasamaata TV. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaan wararkeena, anaguna aan idinku soo gudbin doona, waxaa kamid noqonaya Puntland oo mar kale si rasmi ugu cadeysay in guud ahaan ciidankeedii ay kala baxday jiidaha hore ee dagaalka gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xoogeystay iyo huwanta oo markan dareemaysa mid kamid a cabsidii ugu ballaarneed ayaan daawada kusoo gudbinaya. Sidoo kale daawada, haddii la raali ka noqdo, qodobada ku jira wararkeena waxaa kamid noqonaya faahfaahino dheeraada oo laga helaya duqeymo culus oo lagu dilay saraakiil sare oo la sheegay inay kamid ahaayeen xubnaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Haddaba halka ay duqeyntani ka dhacday, tirada laga laayay xubnahan iyo sidoo kale magacyadooda oo warbaahinta lala wadaagay ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiib eeladee la raalika iyo qodobada iyo kuwa kale ee kusoo kordho wararka Dalmar ee xilligan ayaad halkan kaga bogan doontaa. Ku biir boggeena YouTube, subscribe ka saara channelkeena Dalmar News, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsantay inaad qayb ka tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Hana iloobin daawade aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaad qabta inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sidoo hordhaca baahinta wararkeena xilligan aad ku daawanayseen, iyadoo marba marka ka dambeeya uu aada usii kululaan iyo xiisada dagaal ee ka jirta deegaanada bariga Somaliland ee gobolka Sool, islamarkaana awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si toosa loogu soo daabulaya jiidaha hore, ayaa markan waxaa la sheegay in xubnaha huwanta ah mar kale ay dhabarka ka jabeen, ka gadaal markii Puntland warbaahinta ay la wadaagtay in guud ahaanba ciidamo kuweedii aysan kamid ahayn kuwa ka dagaalamaya jiidaha hore, islamarkaana ay la baxday tiradii kaga harsaneed ciidamadii deegaanadaasi kaga sugnaa. Puntland ayaa tilmaamtay in sababta la bixitaanka ciidankeeda gobolka Sool ay tahay in mar dambe aysan diyaar u ahayn ka qaybgelidda colaada deegaanada bariga Somaliland kasoo cusboonaanaysa. Waxaana ay Puntland tilmaamtay in ay dhankeeda diyaar u noqonaysa in ay dhisato ciidamadeeda, islamarkaana ay adkeysato xuduudaheeda, sidoo kalena ay u diyaargarowdo in ay ka hortagto cid kasta oo cadow ku ah iyada. Puntland waxay sheegtay in guud ahaanba uu soo gabagaboobay damacii hiil harti iyo wada shaqayntii hore uga dhexeysay huwanta iyo iyaga. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in saraakiishii ciidamada Puntland hogaaminaya ee ku sugnaa jiidaha hore ee deegaanada bariga Somaliland in lagu amray in ay si deg deg isaga soo xaadiriyaan magaalada Garoowe. Arrintan ayaa waxa ay timi, sida la tilmaamay, ka gadaal markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu sheegay in aanu marnaba dooneynin in mar kale Puntland ay ku lug yeelato dagaalada soo cusboonaanaya, isagoo tilmaamay in Puntland ay dooneysay in ay dib u samahabeyn ku sameysay ciidamadeeda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Puntland ay dooneyso inay meesha ka saarto wax kasta oo liddi ku ah dhismaheeda. Ka qaybgelidda xiisada deegaanada bariga Somaliland ee gobolka Sool ayuu tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay mid iyaga fadeexad ku ah awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo lasoo xoojiyey. Tani waxa ay welweliyo cabsi badan ku abuurtay kooxaha huwanta ah ee kasoo jeeda beesha Dhulbahantay iyo beelaha kale ee taageeraya, kuwaasoo ciidamada ugu badnaa ee Puntland ay ku baneeyeen furimaha hore ee dagaalka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in huwanta lafahanteeda qeybo kamid a saraakiishoodii ciidamadu inay kasoo baxeen furimaha dagaalka, islamarkaana Garow ay usoo raaceen ciidanka maamulka Puntland, iyagoo iyaguna halkaasi iska xaadiriyey si aysan qeyb uga noqon dagaalada markaasi dhowaan laga cabsi qabay inay halkaasi ka qarxaan. Awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la keenay jiidaha hore ee dagaalka ayaa keenaya cabsida iyo argagaxa ku furmay kooxihii huwanta ah ee deegaanada bariga Somaliland ku sugnaa. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa Somaliland ee arrinkani uu noqday mid saameyntiisa gaarka wataa. Somaliland waxa ay bidhaamisay in tallaabo kasta oo xilligan ay qaadaysaa tahay mid ay uga dan leedahay in ay ku adkeysato guud ahaan istaraatiijiyadaha ciidamadeeda. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid aan markan loo babacdhigi karin. Garaadada kooxaha huwanta hogaaminayay iyo sidoo kale hogaanka sare ee Puntland ayaa la tilmaamay inay isku maandhaafeen arrimaha dagaalka iyo xiisadihiisa, waxaana ay Puntland ku adkeysatay in aanay doonahaynin in ciidamadeedu qeyb ay kasii ahaadaan dagaaladan, iyadoo sidoo kalena sheegtay in ay dooneysay in dib u habeyn ciidanka gudihiisa ah inay sameysay, sidaa daraadeedna arrintani aanay macquul u ahayn ciidamadeeda. Go-aankan cusub ee ay Puntland qaadatay ayaa la tilmaamay inuu yahay mid faa-iidooyin wanaagsan u leh marka loo eego sida ay xiisadu waqti xaadirkan tahay iyo halka ay xaaladu maraysana. Waxaa la sheegay in Puntland ay ka badbaaday dhibaatooyin fara badan oo xilligan ciidamadeeda iyo iyadoo gaadhi lahaa. Garaadada kooxaha huwanta oo isku dayay inay kala hadlaan arrintan Siciid Deni ayaa ku fashilmay, waxaana uu Siciid ku adkaystay in ciidamadiisu uusan dooneynin inay ka qayb galaan dagaalada soconaya, maadaama awoodda Somaliland hadda ay tahay mid aan loo babacdhigi karin.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa baahiyey xogo iyo macluumaadyo tilmaamaya in 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey in ka badan ilaa iyo 600 oo askari oo kamid ahaa kuwii awal hore ka yimid deegaanada Puntland inay dib ugu laabteen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, taas oo markaasi kusii badinaysa warwarka kooxahane. Guud ahaan jiidaha hore ee deegaanada bariga Somaliland waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa colaada deegaanadaasi ka taagan iyo sidoo kale awoodda ay adeegsanayaan ciidamada qaranku. Waxaana la tilmaamaya banaynta furimaha dagaalkii hore ee ciidamada Puntland inay qeyb kale oo walwala ku kordhinayso kooxihii huwanta ahaa. Somaliland waxay dooneysaa in weeraro cagmarin ah iyo duulaano dhammaystiran ay ku qaata qeybo badan oo kamid a deegaanadeeda bariga, si gaara goob kasta oo fadhiisin u ah ciidamada huwanta, iyadoo ujeedadeeda saxdii ay tahay dib ula wareegidda maamulka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la doonayo inuu dib uga babado calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor inta aan la gaadhin wakhtiga doorashada madaxweynaha iyo midda ururada isasaarka oo dhowaan ka qabsoomaysa deegaanada Somaliland. Sida hadda muuqanaysa, Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo guud ahaanba ay ku adkeysanayso nabadda iyo xasiloonida deegaanadeeda, sidoo kalena ay ugu diyaargaroobayso duulaanada cagmarinta ah ee huwanta. Waxaana la tilmaamayaa in istaraatiijiyadaha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda diyaarsanayaan yihiin kuwo walaac ku abuuray maamulka Puntland ciidamadoodii, sidoo kalena huwantu ay ka dareemayso cabsi iyo walwal xoogan. Awoodda ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tilmaamay in ay huwantu ka dareemayso cabsi iyo argagax ballaadhan, waxaana la sheegay in awoodda Somaliland ciidankeedu yihiin mid aan la iska indhatiri karaynin. Waxaana lagu celceliyey in awoodda Somaliland ciidamadeedu ay tahay mid markaasi saameyn ballaadhan leh. Somaliland waxay dooneysaa inay isticmaasho awoodaheeda ugu dambeeya waqti xaadirkan ee la xidhiidha dhinaca u dagaalanka guud ahaanba qadiyadeeda iyo sidoo kale maamulkeedu inuu mar kale guuleysto gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxaana la tilmaamaya in awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar kale ay tahay sababta loo ballaadhinayo arrintani. Si kastaba ha noqotay, go-aanka cusub ee Puntland ee guud ahaanba jiidaha hore kaga saartay ciidamadeedii ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xiisadu mar waliba ay noqon karto mid uu dagaal qarxi karo, sidoo kalena Somaliland xilli kasta ay qaadi karto duulaan dhowr jiho ah oo markaasi huwanta loogu dan leeyahay in markaasi meesha lagaga saaro. Waagaaga daawada, weli qaybaha dhexe ee wararka shabakadeena Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaa. Fadlan kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe ree, furagan balaalka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsi daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay akhyaarta iyo saaxiibada joogtada halkaan ugu xidhan. Hanay loobin daawade aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha kala duwan eed qabtay inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana, saacadihii ugu dambeeyey waxay faahfaahinno kala duwanay kasoo baxayeen duqeymo laga fuliyey qeybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe iyo qeybo kamid a deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaas oo labadooduba si wadajir ay u fuliyeen taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, kuwaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka caawiya taageerada iyo dhinaca duqeynta. Howlgalladan ayaa waxaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxaha hubeysan, kuwaas oo ku kala shirayay, sida la sheegay, laba deegaan oo ku kala yaala gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqa ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo garab ka helaya ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom iyo ciidanka commandoska Soomaaliya ee Danab ayaa la tilmaamay in howlgalka Jubbada Hoose lagu dilay ilaa iyo toddoba xubnood oo la tilmaamay inay kamid yihiin kooxaha hubeysan, iyadoo sidoo kalena la tilmaamay in banaanka lagu qabtay afar ruux oo kale. Sidoo kale, howlgalka duqeynta ee la sheegay inuu ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay ilaa iyo 11 xubnood oo la tilmaamay inay kamid ahaayeen xubnaha kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in laba kamid a 11-kiina ay ahaayeen horjoogayaal teetala sara haysta, sida la tilmaamay. Taliska ciidanka Mareykanka qaaradda Afrika u qaabilsan ee Africom ee duqeynta fuliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay duqeyntani si wanaagsan uga caawiyeen, sidoo kalena dadka deegaanku ay soo gudbiyeen xogta dhabta ah ee la xidhiidha sababta ay kooxuhu halkan isugu yimaadeen iyo sababta shirarka kala duwan ay ugu kala lahaayeen labada dhinac ee duqeymuhu ka dhaceen. Muddooyinkan ugu dambeeyey duqeymo kala duwan ayaa lagu beegsanayay kooxaha hubeysan oo dagaal adag ay kula jiraan noocyada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya talisyada ciidanka Midowga Afrika ATMIS iyo sidoo kale Africom. Waagaag daawada, guud ahaana tamiinta wararkii Dalmar News ee xilligana waa inta. Kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe, furana gambalaalka, like garee muuqaalka, gaadhsi daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Mar kale intaan ku kulmayno tabintan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.